Haatana xubinta falaqeynta warka Saab TV. Ee magaalada London ee dalka Britain, ee wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu culus xisbiga Kulmiye, ayaa mar kale waxuu London kaga dhawaaqay inuu doonayo in jagada guddoomiyaha Kulmiye uu ku fadhiisto. Waxa uu sheegay Maxamed Xaashi in loo baahan yahay ama uu qabo in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu isku haynin labada jago ee guddoomiyaha Kulmiye iyo madaxnimada Somaliland. Intaan xubinta falaqeynta aan oo Xabita Suudi diyaar ku yahay oo dhinaca siyaasadda ka faalido Geeska Afrika, intaan ku noqon dadka dib aan u daawadsiiyo hadalkii Maxamed Xaashi Cabdi London ku jeediyey, dib aan ugu soo noqon doonaa Cabsi.
Madaxweyne Muuse Biixi mucaarad kuma yihi. Shalayna waan dhisay, waxba ma hagran. Maantana waan taageeraya, waa la shaqaynaya, saaxiib baanu nahay, duruufo badan baanu soo wada marray. Madaxweynenimada xilka uu qaranka u hayana ka qordinaya riixaya ma yihi. Muddaxileed labaadna xaq uu leeyahay inuu tartamo, laakiin anigu waxaan doonayaa waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaanu isu sharaxo shirweynaha xisbiga Kulmiye markuu yimaado baan doonaya. Waan ogay madaxweynuhu inuu jagadaa hayo, laakiin muddaxileedkii madaxweynuhu waa dhammaaday. Kulmiye waxaan anigu aaminsanahay qooni fagaaray ka war sheekoota in la kala saaro hoggaanka talada dalka iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaan aaminsanahay, oo aanu madaxweyne Muuse Bixi labadaa xil isku hayo. Waxaan sidaa u leeyahay waa xeer Kulmiye leeyahay.
Cabsaaq, waa daawatay hadalkii Maxamed Xaashi Cabdi ee iminka dadkay daawanay daawadayaashu, maxaa kaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka Maxamuud Xaashi waan daawaday. Hadalka Maxamuud Xaashi dee garnaqsi buu ahaa, waxaanu la garnaqsanayey madaxweynaha. Waxaanad moodaa had iyo jeer marka laga hadlayo xisbiga Kulmiye, laba arrimood baa isbarbar socdo oo xisbiga Kulmiye aanu midna weli aanu isugu lagu duwan. Mid waa tii doorashada iyo dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye dhexdiisa, guddoomiyaha si kastaba cid kastaba ha u tartantee. Midna wax weeyaan mid kale oo xag ma garanaysaa nidaam hoose oo dee beelo markii hore ay heshiis ku ahaayeen oo madaxweynaha la leeyahay, madaxweyne adiguba sidanaad ku timi, laba beelood baynu ahayn, heshiis baynu ahayn, wax weeye markaygii waanu fulinay, markaagii fuli oo kale arrin u muuqda weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkuna had iyo jeer marka ay wax yimaadaan wax waliba dee meel loo noqdaa bay leeyihin. Waxaana jira marka dhacdooyinkaasoo kale ay dhacaan, waxna dee ummadda loo soo bandhigo, waxna ay yaro qarsoon yihiin. Waxaan dib u xasuustay, Allah u naxariistee, Xasan Sheekh Cismaan Nuur ayaa waxa uu ahaa dadkii deganaa gobolka Togdheer iyo geyga Soomaalidaba caanka ka ahaa. Dabeedna berkad weyn buu ku lahaa meesha la yidhahdo Duruqsi. Dabeedna berkadda waxaa xilligaa biyaha lagu iibin jiray sumuni, foostada biyaha ah. Dabeedna iyadoo biyo badani baraagaha ku jiraan ayaa dadkii baraagaha lahaa way shireen, way isu wada yimaadeen, waxay yidhahdeen maxaynu ku iibinaa foostada biyaha? Waxaa la isla gartay in sumuni lagu iibiyo. Waa heshiiskii guud ee dadka baraagaleyda oo dhami ay isla gaadheen. Dabeedna dib baa loo faqay. Xasan Sheekh Cismaan Nuur waa laga tegey, intii kalaa faqay. Waxay yidhaaheen waxaynu ku iibinaynaa saddex gambo, sumuniguna waa shan gambo. Dabeed Xasan Sheekh Cismaan Nuur ninkii u yimaadee weydiiyey foostada biyaha ah, markuu yidhaho waa sumuni, uu ka tagaa kumana soo noqdo. Xasan wuxuu ogaaday in heshiiskii hore ee la wada galay ee in biyaha sumuni lagu iibiye ay ahayd mid saddex gambo oo hoose oo isaga laga tegay ay ka dambeysay. Dabeedna ninka u yimaada yidhaha Xasanow, foostada biyaha waa imisa? Wuxuu odhan jiray dusha ka sumuni, hoosta ka saddex gambo. Iminka xisbiga Kulmiye mar waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi qaran, waa xisbi la leeyahay cid kastaaba inay ka tartanto waa loo ogol yahay. Marna waxa weeyaan dee laba beelood baa haddana si gaara isugu haystaa. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa xisbiga Kulmiye labadaa beelood mooyaane ee mulkigiisa iyo lahaanshihiisa isku haysta mooyaane, dadka intii kale yani inay ka ahaayeen dhoobi oo waxa weye dhoobi.
Hadalka markaan usoo noqdo Maxamed Xaashi, Maxamed muu odhan laba bilo isku wareejiyaan, laakiin Maxamed wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay qaabkii Axmed Siilaanyo Muuse ugu wareejiyey madaxweyne Muuse Ee madaxweyne saa ugu wareejiyey ayaa loo baahan yahay in la kala saaro xisbigii iyo jagadii madaxtinimada. Miyaanay kuu muuqan haddii Kulmiye xeerkaa si usuu sheegayo xeerkaa uu leeyahay inuu Maxamuud dee mowqifkaa soo bandhigi karo dhinac kale badkeeg Cabsaaqo?
Hadalka Maxamuud si wacan baan u fahmay. Waxaana jira had iyo jeer markaynu Soomaali nahay wax miidiyaha loo sheego iyo wax dee dadku ay iska wada ogyihin oo kaba hooseeya. Waxa weeyaan hadalkan Maxamuud ka hadlaya waa kii miidiyaha, waxa weye waa musharax, isagu xaggaa uu ka saxsan yahay, uu ka hagaagsan yahay. Laakiin markaynu dib ugu noqono Siilaanyo laftiisu, waxa weeyaan qaabkan iminka loogula garnaqsanayo ee la sheegayo ee la leeyahay Axmedow sidanaanu yeelay, waxa weye waa nidaam wuxuu ahaa ka hooseeya kan dee dimuqraadiyadda oo ah nidaam magaranaysa hoose oo nidaam beeleed ah. Marka waxa weeyaan inta beelaha iyo isberber ordayaan dee dimuqraadiyadduna waxa weeyaan dee dhibteeday leedahay. Marka waxa weeyaan arrinka meesha yaallaa waxa weeyaan weli iminka Maxamuud Xaashi iminka yani halkaa uu taagan yahay, waxaa laga yaabaa siyaasi kale oo beelaha kale Somaliland ah ee xisbiga Kulmiye kuba jira iminka waxaa laga yaabaa inaanu halkaasoo kale istaagi karin, waayo Maxamuud dee meel uu ka duulayaa jirta. Markaynu xitaa hoos ugu sii degno xanta, dee waxba inooma kala qarsoono, reer Somaliland salli bay ku wada fadhiyaan. Waxaa muuqataa in xitaa beesha Maxamuud ka soo jeeda lafteedu waxa weeyaan waxoogaa qolo Maxamed Kaahin wadata, qolo Maxamed wadata Maxamuud Xaashi, qolo ma garanaysaa ay dee ku kala aragti duwan yihiin iyaga laftoodu. Oo taa waxaaba caddeeyey oo ka hadlayay Boqor Buur Madow oo maalintii ugu dambeysay ka hadlay. Marka waxa weeyaan xisbigii waxa muuqataa in de uun aanu dadkii kalena ay dee dhoobi ka yihiin. Dhoobigu waa ninka xoolaha raace, geela raace, aan waxba kulahayn isagu. Waxa weeyaan markaa xisbiga Kulmiye laba mid uun ha la yeelo. Waxa weeyaan waxba waxaan dee la qarinayaa ma qurux badna, ama xisbi dimuqraadiya oo sidiisa loogu tartamo oo cid walba u furan inuu ahaado, iyo inuu ahaado xisbi ay labadaa reerun dee kusoo kala baxaan iyagu ay kusoo heshiiyaan.
Waatay Maxamuud imika uu ku dhawaaqay go'aankiisi inuu si bareer u sheegay inuu doonayo guddiga Kulmiye. Dadka siyaasadda Kulmiye falanqeeyana waxay ku tilmaameen Maxamuud in ka mid yahay dadka ugu miisaanka culus Kulmiye. Sidee baad is leedahay damiciisu wuu suurtoobaya maanta dalka Madaxweyne Muuse ka taliya, waana guddoomiye Kulmiye? Ma is leedahay cadkaa wuu soo dhacsan karaa Maxamuud oo Muuse jeebkiisa uu kala soo bixi karaa?
Horta Maxamuud Xaashi waa ragga ugu miisaanka weyn xisbiga Kulmiye uu ka mid ahaa. Waxa weeyaan codkar, nin codkar ahoo xataa dad aan beeshiisaba ahayn wax gashan karaa oo wax kala soo bixi karaa, laakiin dee haanigun bay ka tolantaa. Marka hore tan Maxamuud waxaa ka horeysa seeskii xisbiga Kulmiye inuu ahaado wax loogu soo hagaago. Haddii Maxamuud uu tartan caadiya galo, anigu waxaaban hubaa aan isleeyahay wuu kusoo bixi karaa guddoomiyenimada xisbiga, waanu heli karaa. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan Maxamuud xataa xaggii beel ahaan marka la eego ma u baraxan tahay xaggii reerkooda marka la eego. Waxa weeyaan dee marabo badan baa ku maran oo waxa weeye cid badan baa ka hor imanaysa. Marka waxa weeyaan wixii xisbiga Kulmiye seeskiisii hore iyo noocii doorasho loo geli lahaa ayaa ad moodaa in mugdi badani ku jiro. Ma nidaam beelood baa lagu gelayaa oo laba beelood baa ka wada hadlaya, ma xisbi dimuqraadi oo shaksi kastoo golaha dhexe ku jira inuu isu soo sharaxa ay tahayba? Waxa weeyaan markaa Kulmiye markaad soo ururiso wuxuu kusoo ururayaa uun hadalkii Xasan Sheekhe ahaa: dusha ka sumuni, hoosta ka saddex gambo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo arrimaha Somaliland iyo kuwa geeskaba ka faallooda. Aad buu mahadsan yahay xubintii falanqeynteed. Cabdisaaq, waa mahadsantay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.